Xidhnow Badda Cas 24. Tuulo ku taalla dalka Bakistan ayay ku nool yihiin 900 oo carruur ah oo qaba cudurdhaliyaha ama fayraska keena xanuunka aidiska ee loo yaqaano HIV-ga. Waxaa la ogaaday bishii Abril ee sanadkan 2019-ka, kadib markii dhakhtar uu ka shakiyey astaamo uu ku arkay carruur uu baadhay. Kadibna waxa uu ku taliyey in laga baadho xanuunka HIV-ga. 8 maalmood gudahood ayaa waxaa HIV laga helay dhowaad 1000 carruur ah. Waxyaabaha la yaabka lahaa ayaa ahaa in carruurta laga helay xanuunka ay da-doodu ka hooseysay 12 jir, iyaga oo aanay jirin hal qof oo qoysaskooda ka mid ah oo qaba xanuunkan. Sidana waxaa lagu sheegay warbixin ay ka diyaarisay BBC-du kadib markii uu wariye ka tirsan BBC-du safar ku tegey deegaanadaasi. Waxaan safar ku tegey tuulada Ratodero oo ah meesha ay ku nool yihiin carruurta badan ee xanuunkani ku dhacay. Doctor Mustafa Jangaro oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu muhiimsan ee tuulada ayaa loo xidhay tuhun laga qabo inuu isagu si ulakaca u qaadsiiyey cudurkan carruurta. Markii aan wax ka weydiiyey eedeymaha loo jeediyey ayuu yidhi: "Wax qalad ah maan samaynin anigu. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka waxaa haystay culays badan, markaasi ay isaga fudaydiyaan oo ay u qariyaan dacaayadda ay sameeyeen ayay aniga i xidheen," ayuu yidhi dhakhtarkani. Waxaanu isagoo kasii warramaya xilliga shaqadiisa uu intaas ku daray: "10 sano wax ka badan ayaan shaqada dhakhtarka qabanayay. Qof iga cawday ma jiro. Weligayna faleebooyinka iyo irbadaha dib uma isticmaalin. Dhakhaatiir iga masayrsan iyo suxufiyiin ayaa sheekadan ka dambeeyey," ayuu intaas ku daray. Dhakhtarkan oo laftiisu qaba xanuunka HIV ayaa xabsiga laga sii daayey markii dambe. Tuulo kale oo tan ku dhow, 32 carruur ah oo kale ayaa laga helay xanuunka. Dhakhtar Faaduma Miir ayaa ka mid ahayd dhakhaatiirtii ugu horreeyey ee meesha tegey kadib markii la ogaaday carruurta badan ee uu cudurku hayo. Cabsi badan ayaa jirtay. HIV waxaa loo arkaa geeri. Waxay u malaynayeen in carruurtooda ay dhimanayaan maalinka xiga markii loo sheegay, sidaa ayay tiri Dhakhtar Faadumo. Bakistan waxa ay ka mid tahay dalalka 11-ka ah ee xanuunka HIV ugu badan yahay dunida oo dhan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in tan iyo sanadkii 2010-kii ay aada u kordhayeen kiisaska HIV-ga, islamarkaasna ay gaadheen 160,000 oo ruux ama kiis. La taliyaha madaxweynaha Bakistan ee dhanka caafimaadka, Safar Mirza, ayaa fariin uu kusoo qoray Twitterkiisa waxa uu ku sheegay in ay Bakistan tahay dalka ugu badan ee adduunka ee weli laga isticmaalo irbadaha, iyada oo dadka irbadaha lagu mudo, kuwaas oo 95% wax ka badan ay yihiin kuwa aan loo baahnayn isticmaalkooda. Dowladda Bakistan oo kaashanaysa ururada caafimaadka iyo kuwa arrimaha bulshada ka shaqeeya ayaa bilowday inay baahiso barnaamijyo wacyigelin ah si dadka loo baro waxa uu yahay HIV iyo sida laysu qaadsiiyo. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV. Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.